Marka waxaan baarnay 21 qof. 21 qof, shan qof ka mida waxay noqdeen HIV positive, oo waxaa laga helay cudurka HIV-ga ama infectionka dhaliya cudurka AIDS-ka.
Waa halis caafimaad iyo dayac bulsho oo ka jira degmada Cabudwaaq. Waxaa maalin walba magaalada Cabudwaaq la soo geliyaa tobanaan ka mid ah haween u dhashay qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, kuwaas oo ay dadka u keensadaan shaqaale ahaan si ay guriga uga shaqeeyaan. Haweenkan oo inta badan ay ka ganacsadaan gaadiidleyda degmada, kuwaas oo lacag saarta keenistooda, ayaa waxaa jira xaalado kala duwan ama dhacdooyin kala duwan oo ku hoos duugan imaanshiyahooda oo aysan bulshadu ka warhaynin. Dadka qaar ee loo keena dadkan ayaa ah kuwo mar walba foojigan, waxayna sameeyaan inay baaritaano ku sameeyaan markii loo keeno, iyadoona badankooda laga helo xanuunka halista ah ee HIV AIDS-ka. Waa xaalad halis ah oo markii loo eego bulshada dhexdeeda ku ah mid khatar ah oo aysan bulshadu u warhaynin. Hase yeeshee, arrinta aadka u sii dhibka badan ayaa ah in boqolaal ka mid ah bulshada oo ay guryaha u joogaan in badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug oo la gaarsiiyey aysan warba u hayn, wax baaritaanana aysan ku samayn. Haddaba, Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ka mid ah shaybaaraystayaasha waaweyn ee degmada uu uga furan yahay xarun shaybaar ayaa warbaahinta Sooyaal looga warbixiyey in ka badan 20 ruux oo dadkaasi ah oo uu baaritaan ku sameeyey, kuwaas oo uu shan ka mid ah uu ka helay xanuunka halista ee HIV AIDS-ka.
Marka waxaan baarnay 21 qof. 21 qof, shan qof ka mida waxay noqdeen HIV positive, oo waxaa laga helay cudurka HIV-ga ama infectionka dhaliya cudurka AIDS-ka. Maadaama dadkaas shan qof ka mida ay xanuunsan yihiin, xaqiiqatan waa number aada u badan. Markii boqoley loo bedelo, waxay noqonayaan 1% wax ka badan inay xanuunsan yihiin dadka magaalada yimid. Marka waxaan jeclaysanay inaan bulshada la wadaagno oo ay jiraan dad aan la baarin oo xaafadaha ka shaqeeya ama xaasas noqday oo gabdha ah oo ka yimid wadamada deriska aan nahay, una baahan in la ogaado xaaladooda caafimaad, maadaama cudurrada ay yihiin cudurro fidaya. Cudurrada fidaya waxaa jira wadankeenan cudurro laga ciribtiray, laakiin Etoobiya weli ka jira, oo ay ka mid tahay boolyada. Dadka qaar baa waxay wataan ilmo, laga yaabee inay xanuunadaasi jiraan. Marka waxaan rabnay inaan bixino tala yar oo deegaanka iyo
Dadka aad baadheen ma isdhihi kadhaa inta magaalada joogtaa ka badan oo aan la baarin?
Waa suurtagal. Shaybaarada magaaladana way badan yihiin oo magaalada shaybaaro badan baa ka jira. Annagu waxaan ka warrami karna waa kaayagana joogna keliya. Marka kan 21 qof baan ku baarnay labadii sannadood. Tusaale ahaan, bishan waxaan baarnay laba qof. Labada qof midna positive uu ahaa, laba gabdhood, midna waxay ahayd negative oo waa laga waayay cudurkaas. Cudurro kasii halis badan baa jira oo laga helo, oo ay ka mid yahay hepatitis B-ga ama beer xanuunka nooca B. Kaasoo kale Soomaalidu kuma baraarugsana, isaga ayaa ka fidis badan kana halis badan markii loo eego xanuun ahaan. Marka kaasoo kale baa jiri kara. Kan laftirkiisa isaguna halisa, inkastoo Soomaalidu ay ka baqaan oo aada ugu baraarugsan yihiin, laakiin kaa aada uguma baraarugsana. Marka cudurrada fidaya dadkan, maadaama hadda bishan oo maanta 8 10 ah, maanta 10-kaas beri labadii qof ee aan baarnay mid uu noqday positive. Haddii baaritaankaasi sii socon lahaa oo dadkoo dhan la baari lahaa, ka badan in la heli lahaa baa laga yaabaa. Marka
21-ka qof aad baadheen, maxaa asaga cudurka hepatitis ka heshay?
Waxaan ka helnay laba qof. 21-ka qof, qof baa HIV iyo hepatitis B wada qabay, qofna HIV, qofna hepatitis B kaliyuhu qabay. Marka shanta qofna waxay qabeen maxaa la yidhahdaa, HIV.
Markii laga soo tago xogtani, waxaa halistani ay ka jirtaa guud ahaanba degmada, iyadoona dadkani ay yar tahay inta la mariyo baaritaan caafimaad. Waxaan jirin maamul arrintani xakameeya, iyadoona bulshada degmadani aysan ayaguna ahayn kuwo ku baraarugsan dhibaatada ay keeni karto dadkani soo galootiga ah. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.